Kusoo yaaca, kusoo yaaca, kusoo yaaca. Xasan Maxamuud walaalkay, waa ku salaamay dhammaantiin. Horay usii sheergareeya. Anigu waxba kama bedeli karo, waxna kuma dari karo, laakiin inaan bulshada ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay degaan inaan gaarsiiyo ayay warbixintaanu ku saabsan tahay. Beryahan dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka ugu horeysa, marka labaad, waxaan rabaa inaan uga bogotiin boggayga Facebooka ah. Aragtidayda iyo aragtidaadu ummadda dhan waa u muhiim, waayo waxaa tahay qof muwaadin ah, Soomaali ah, dhalad ah, xalaal miirati ah. Dhammaantiin waxaad tihiin dad iyo muhiim. Dayib, haddii aan soo qaato, run ahaantii anigu magaalada Xamar kama taliyo, dabcan sargaal sarena kama ahi, mushaarna kama qaato, laakiin waxaan ku caawiyaa aragtidayda oo kaliya. Ujeedka aan ugu caawinaa waxay tahay waa dadkayga, waana dalkayga. Marba wadaniga dhabta ah waa aniga, because anigu mushaarna ma qaato, laaluushna ma qaato, waa ka madax bannaana waxaasoo dhan. Okay, waxaan rabaa marka oon u dagaalamaya maxay yihiin? Waxaan u dagaalamayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Gamboon in ay nabad helaan. Waxaan u dagaalamaya maxay yihiin? Waxaan u dagaalamayaa in dadka la badbaadiyo, ummadda Soomaaliyeed. Okay, yaanan ku safaategin, meel yar baan idinkaga soo qabtay. Ujeedka aan soo qoray muxuu yahay? Damaca Khayre iyo danta Farmaajo. Caawa waxaan kala dhigaynaa ambaan isku wada dhigaynaaba damaca Khayre iyo danta Farmaajo. Macnaha dadka xagga ii dhig horta, dadka ha ku mashquulin, dhibaatana ha u gaarsiin, dadkana ha nabin, xagga ii dhig ayaga. Labadaa nin iisoo qaad. Wasiirada awal horaanba ka hadla anigu, inaan kusii dara ma rabo, macnaha inaan kusii safaadana ma rabo, inaan wax ka sheegana ma rabo, waxba ugama baahni maya, inaan xataa weliba magacooda soo qaado ma rabo, because waxaad la socotiin dhiigga bani aadamka, baahalka kudkudaha la yidhaah, baahalka kudkudaha la yidhaaho waxau ka dhashaa xoolaha meesha ay joogaan, ambay ku hergalaan ambay ku hoydaan ayuu kudkuduhu ka dhashaa. Kudkuduhu markau ka dhasho amba geedka ay ku hergalaan xoolaha ayuu ka dhashaa kudkudaha, haddaad aqoon u leedihiin waay. Kudkudahaas, isla kudkudahaas laftigiisa siyaasadda kama maro, waxau sameeyaa xoolaha cijada ayuu ka galaa, meesha ugu sahlan buu ka dhuuqaa, dhiiggaas ayuu ka jaqaa. Marka kama maarmo oo wuxuu ku nool yahay dhiiggaas ayuu ku nool yahay. Dabcan marka aan idin tusaalaynayo oon idinkugu soo qaadanayo cayayaanka ku nool hoostayna, waxay la mathal joogtaa siyaasadda Muqdisho ka socotana waa noocaas. Inaad ifahantaan marka isku daya. Marka sideedaba nin dhiig islaam bartay oo dhiig muslim bartay dhiig kalama rabiyo, wax kaloo u dhadhamaa male. Macnaha jihaad fii sabiilillah yaa lagu jihaadaa? Xaggeese loo jihaadaa? War qof aa shahaadanaysa maa loo jihaadaa? Ko waa qodobka koowaad. Wacalaykum salam waraxmatullah barakatu. Qodobka labaad oo dhan ragaadiyey oo dhulka nala galo aakhira noo diray waa qabiilka. 30 sano qabiilaan saarsanayn, garbahaynu daalshay, hoosow noo celiyey, halkaas baan ku sidnay. Haddana meel iyo laysugu tegay, lagu wada manaashaqooday, guddaha leesdaray, leesu galiimay, la yidhi qabiil waa ka tegaynaahe qaramaan u soconnaa. Anugu maarag, idinku ma aragteen? Yaa ii sheegi kara? Ilaah baan idinku dhaariyey oo kitaabka baad maraysiin caawe, ma aragteen dad isu yimidoo Soomaaliya oo dhahaa qabiil aan ka guurnay qaran uan guur? Ma jiraa? Qarannimada la sheeganaayo waa been, kama jirto. Wadaninimada la sheeganaana waa been, haaha waay, xaqiiqo waay. Iisoo fiirso, Iisoo fiirsa waxyaabaha dhacaya iyo halka ay ka dhacayaan iyo waxa looga gol leeyahay. Okay, yaanan kusii gudbin halkaas. Sii share gareeya, warheedha, sii share gareeya. Haddaad iska fiirsanay rabtiinna dee fiirsi, waxba idintana maya, iska taga, waxba haydhegeysana. Dan baa idinkugu jirta jidadkan xiran iyo dhibaatadan. Macnaha waxa weeyaan waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed ku habsatay. Halaha meesha nagala haystana aan idiin tilmaamo. Shaksi hadduu danaysahaayo dhibkeeda ayay leedahay. Imbeeshiya haddaana wada danaysahaynin oonan isku danahayn, aad iyo aad baan uga xumahay. Mid kalena aadi kugu daro, waa qasab. Midna aadi kugu daro. Maxaan usoo qaatay danta Khayre, danta Khayre iyo damaca Khayre iyo danta Farmaajo. Kelmaddaas waa kelmad rag badan i weydiiyahayaan, rag badan baa maantoo dhan i weydiinaya. Waxaan idhi amarka guud wuxuu ka socdaa madaxweynaha. Madaxweynaha naftigiisaa la amraa. Wallahi madaxweynaha aad u malaysiin madaxweyne daacatulilaahiya oo sidaad ku doorateen aad u malayhayseen, ninku ma ahana. Carruurta yaryar oo hadlaya ayaa ka hadal wanaagsan. Haddaan runta idiin sheego, Khayre xasaanadda waxaa lagu haystaa Khayrahaan idiin sheegaa. Marka Khayre waa laga sarreeyaa oo madaxweynea la yahay bahire. Khayre iyo asaga meel islama galaan. Hadal haddii la yidhaahdo sida sakiin qofta uu saraya, Khayraa yaqaana, Khayraa yaqaana. Yowbaa waxba ku siine, hadal ku qancinaya Khayraa yaqaana. Haddaba annagoo taagnayn kud ukana qanjuu kud, kud ka kud ee qanja u kud, ayaa waxaa meeshaa noo yaallay waxay tahay: war nimankaanu dantay wadaan danta Galmudug miyaa mase waa dan ayaga wata? Marka anigu waxaan ka garan waayey, dadkuna fahmi waayeen, ugu yaraan horena usoo sheegay, Galmudug meel mugdiya ayay ku jirtaa. Galmudug hoy aan la geli karin bay geli u haysaa. Galmudug mugdi baa ku jira, iftiin uma soo bannaan bixin baan idhi. Waxaan u lahaa maxay ahay? Xildhibaanada la iibsanayaan ogay, lay sheegana inta xildhibaan. Bal fiiri, war kun magacaagii iyo magacii aad dadkii aad ka dhalatay haddii aad ku iibsato 1000, berri way kaa dhammaanaysaa. Laakiin sumcadda aad leedahay iyo xasaanadda ku saaran ood qaado laheed haddaad 1000 ku iibsato, maxaa taas yudaafad maahay? Marka Galmudug waxa haysta waa laaluush qaate iyo laaluush dhiibi. Intay intaasu jirtana Galmudug xurahoo xalaala lama helayo. Iga qora caawo, iga qora, iga qora. Hadday arrintu cakiran tahay, anigu waxaan qabaa in Galmudug la daawey karo, in qabiilaha qabiilaadkan oo jufooyinkan hoose oo isku dhacdhacaya oo kala dhacdhacaya oo meel walba ka dhacaya inaan qanci karo ayaan isku haystaa aniga. Sideen ku qanci karaa? Qoratuur wax la yidhaha baa jira. Haddaba leeg sida loo kala dhashay iyo sida wax loo qaybsado waa la yaqaanaa. War hilibka xoolaha laga qaro waa 12 xibnood. Ninkaanan 12 xibnood xoolihii ka aqoonin muxuu horta Galmudug u sheegaa? Ii sheega, Galmudug muxuu u sheegaa oo u kala miisaamaa horta? Xaq iyo baadil waa la kala saaray. Dadka inaad dulmisiin laydinma dhalin, hooyana idinma dhalin, aabbana idinma dhalin, laakiin dulmi baa jira. Dulunkuna aad buu u xun yahay. Khayre danta uu ka leeyahay Galmudug ma taqaanaan. Waa u dhashay, uma diidani anigu inuu u dhashay, uma diidani. Masalan Meel qabiil lagu aas, meel qabiil yacni lagu aas-aasay waa joogay aniga, xaadiraan ahay, laakiin meel qabiil looga tegay ma araga. Dadka yaan la sirin. Meel qabiil looga tegay anigu ma arag. Inta godaha leestaray Soomaaliya oo dhan isu timiday, qabiil waa aasnay, godkaasaan ku aasnay, macasalaamo, wadda lagu yidhi anigu ma ogi. Haddaad idinku ogtihiin noo sheega. Laakiin qabiil qaran ma noqdo, qabiil qaran ma noqdo. Anaa qirsan, anaa og wuxuu xambaarsan yahaan aqaanaa. Qabiil qaran ma noqdo, qabyaaladuna qaran ma noqoto. Intaba qabiilku iyo qabyaaladuna waa waxawaaye salkaaga inta dhig amba inta dhig, waa isku si amba waa kala si. Salkaaga inta dhig amba inta dhig, waa isku si amba waa kala si buu yiri. Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Qabyaalad iyo qabiil, salkaaga inta dhig iyo inta dhig waa isku sida waa. Marka waxaan idiin sheegayaa, ummadda Soomaaliyeedna yaa la dibbaajinin, anigana hay dibbaajina. Sidaad wax u qaybsan jirteen haddii loo qaybsan waayo, hadda waxaan idiin sheegayaa inay jiraan damaca. Waxaan yaanan kusii safaadina damaca Khayra usu leeyahay. Haddaan idiin sheegayaa, kow, nimanka ay ou u leeyahana waa Norway, haddaad ogtihiin haddii kaleba. Damaca ma ahan Murusado inuu u wado, ma ahan inuu Hawiye u wado, ma ahan inuu mataqaanaa iima sheegtino muxuu ahay dan kale oo gaaraheen oo Habargidir u wado, ma ahan inuu Abgaal u wado, mush ma ahan, ma ahan micnahaas, ma ahan inuu dan kale oo wataa ninkaan. Kow, ceelasha ugu fogeeya ee badda ku yaalla badweynta Hindiya shidaalka waa laga dhuuqaa, maraakiibaa qaadata. Nimankaa Norway la yidhaaho ayaa gurta macdantaydi. Waxaa shidaal laga qaadaa badweynta Hindiya, haddaad ogtihi haddii kaleba. Intaasoo tan oo fuustoolima ayaa tuba lagu jiitaa, riiggana waa la deeyey. Haddaad og tihiin waa nasiib darro, haddaadan ogayna waa nasiib darro kale oo mucjiso kale oo idin haysata waay, iyo wax laydinku maaweelihayo iyo lacag xumo dhinhoo laydinku maaweelaayo. Arrintu waa saas. Baddiinna horta malaay horta waa u dhammaatay, malaay idinma haya mugu. Nimanka dhahaya burcadbadeedaan ilaalinaa, kulligood waa qowlaysato, waa burcadbadeed dhab ah, waa burcad kalluumaysi, waa burcad shidaal, dhammaantoodna waxay isugu tagaan burcad. Haddaad runta rabtiin waa war baddaadii adiga lagaa ilaalaa inaad xoolo tahay. Soomaaliyey, Soomaaliyey, inaadna xabad garan ood inta ka xaaran tahay, baddaadi weyneed oo afka weyneedaa lagaa ilaalaa. Xoolahaaga marka lagaa ilaalihaayo, adigu xaa tahay marka? Sow adigu isma dhiibi? Ilaahay baan kugu dhaariyey. Bal waa yahay, waxaa hadda kalluunka gurahaaya oo Shiinayska hoo iska daba tubuxlayhayo ood arkaysaan baddayna gooshaaya yaa, bal cidda wax ka qaadata ii sheega. Shacab Soomaaliyeedow, miyaana dhiig iyo dhogor lahayn? Ma dantiinay wadaan mase dantooday wadaan? Marka isweydiiya wax. Dowladaan rabna, haa, dowladaan rabna, haa, qarandumis waay, haa, qabyaaladiista waay, haa, qorarida waay. Baddayna waa tagta, waa ku daysa, amba diid amba yeel. Waxaan idiin sheegayaa, haddii aadan ogeynana waa nasiib darro idinsoo wajahday, haddaad og tihiinna waa nasiib darro kale. Baddiinna shidaala laga qaataa, si weliba si sahloona looga qaataa. Mataqaana riiggaas waa la riday, mataqaanaa booyaduhu waa qaataan, shidaalkiina caadiya loo dhuuqaa, mana ogdiin. Idinkana baahiya idin haysa. Qoontada dowladda kuma soo dhacdo, qasnada dowladda shidaala kusoo dhacdo sheega, ma jirto. Waxaa la ansixiyey khayraadki waay, meelay ku socdaan ma aragteen? War dadka xildhibaana idinkaa ma la xisaabtanteen? Meel ma isugu tagteen? War maxaa idinka qaldan?
Maxaa idinka qaldan? Wasiiradii horta mucjiso isaankeer, wasiiradii Khayre iyo wasiirada Khayre usu doortay iyo waxaasoo dhan usu keensaday, waxaasoo dhan haddaad aragtiin. Ewel waxaan la daalaadhacayay maxay ahayd ciidanka qalabka sida oo $150 la siiyo amba usan helinba. Waayahay, wasiirka, halka wasiir, halka askari meeqa difishow ku leeyahay ma garanaysaa? Waxaa loogu talagalay askarigaas oo qoontada loo soo qaado iyuu ahaaday 500, 550, 575 ayay ahayd. Waa taasa, $575 ayuu leeyahay askarigu. Meeqa meeloodaa lacag looga jaraa ma garanaysaa? Meeqa meelood ayaa lacag looga jaraa ma garanaysaa? Xataa shabaabka lacagaa looga jaraa, canshuuraa looga jaraa. Askariga muwaadinka Soomaaliyada canshuur ayaa looga jaraa, wasiiradaana yeelaya. Dee lama socotiin haddi waxaanoo dhan lama socotiin. Markaan idin leeyahay taleefoonyada iyo waxa dhan hala dhegansado oo Muqdisho amni waa laga dhigi karaa, anigu aaminsanahay. Dowladdu waxay taagantaha lagama dhigi karo ee jidadkaa la xirxiri karaa. Amni lagama dhigi karo, laakiin waa la iska qacaabi karaaho jidadkaa laga xirxiri karaa shacabka Soomaaliyeed. Qaraxina sidiisii u jiraa, qaraxina sidiisii u jiraa, waana jirayaa. Liannahu waa layga diiday qaabka loo sugi karo amniga, waa layga diiday, laygama ogola, because qandaraaska u dhammaanaya ummaddan dhiigaysa qaranka waxaa loo tuugaa, mataqaanaa, meel walbaa laga tuugaa, meel walbaa wax laga soo jeediyaa, meel walbaa. Marka anigu ma qabo Muqdisho in nabad laga dhigi waayo, ma qabo gobollada in laga dhigi waayo nabad, because nimankan waxay la dagaashan yihiin gobolladii ay la dagaashan yihiin. Gobolladii dhisnaay ee dowladdu ka jirtay ayaa la burburinayaa. Meeshii ummadda ibni aadanka nool laga mataqaana wax looga qaba lahaa oo mataqaana laga taakulay lahaa, dagaal baa lagu kicinaya. Anigu gara waaye, marka gara waaye, wallaahi waa gara waaye. Macnaha cadowtinimada intaa la eg anigu waa gara waaye oo Soomaaliya loo qabo oo gudaheeda laga aasaasay xataa weliba. Anigu ma qaba hadda, been idiin sheegi maayo ya, wallaahi been idiin sheegi maayo. Hadda Baar Dheere dagaalka laga oogayo anigu ma qabo, raallina ka maahi. Baar Dheere ciidamada la geeyey ee Jubbaland in lagu hasuuqo la rabo, anigu ma qabo nin Soomaaliya in nin Soomaaliya loo geeyo lagu hasuuqo. Ra'li siyaasad ahaan uma qabo, mabdi ahaan uma qabo. Laakiin haddaad idinku qabtiin waa gooni, haddaad idinku qabtiin waa gooni. Marka waxaa jira arrimo fara badan baa jira, dhib fara badan baa jira, waad gara kartiin ama waad dareemi kartiin. Galmudug aa ii soo hartay. Galmudug laba arrimood hadday qabtaan waa suurtagal. Laba arrimood kaliya hadday isku raacaan waa suurtagal. Siday wax u kala qaadan jireen, ay wax u soo dhisi jireen oo cadaaladda iyo sinaanta aheeday oo wanaagga badneed oo sharafta badneed oo qof la arkaba lagu qanciyo qoratuur wax la yidhaaho lagu qanciyo, macnaha wixii la isla qabsato. Haddaad fiiri, qalinkaasaad ila qabsato, nin kalaa ila qabsada, ka soo qaad. Markuu ila qabsado laba qoraan soo qaada, qof kalaan u dhiibaya. War waxaan leeyahay qoran soo taag. Markaa qoragii ii ogolaanaya inaan xildhibaan naqanayo ayaa lay soo taagaya. Dabcan nasiibkaygaan ku helay. Kan kale daaqadou ka baxaya, ilaa qoraga isagaa igula dhegay soomaa, nasiibkay baan qabaa. Marka haddii la qoryootamo waxaan qabaa waa la helaa wax walba, xal wax la arkaba xal baa laga gaara. Laba nin hadday wax isku qabsadaan waa loo qoryootamaya, wax barbalaama male. Markhaati baa loo bixinaya, lix nin baa loo saaraya guddiya, ya waa la qoryootamaya, laba qoray baa loo soo qaadaya, adna kaa rabti ka baxsada, halkaasaa loo dhigaya. Ninba qoray buu la boodaya, soo ma? Qoragii aan taagnay annaga waa isla ognahay, lix nin baan ahayn, markhaati baan ka ahay. Qoragaas baa noqonaya xildhibaanka, asaguna waa ku qancayaa. Waxaase Caali Khayre loo qabsanayana maahan, wax Farmaajo lala aadayana maahan. Markaas waa dhamaatay sheekada. Laakiin Faqiyow isku sawiray, maadaama Fiqiga isku sawiray ninkan kana soo jeedo beesha Wacaysle, xildhibaan dhaqamaayo ba ha la yidhaaho. Aa timid hadda Fiqi haddaad isku soo warto, waxaa tahay dembiile. Farmaajo haddaad isku sawirtana, waxaa tahay Waddani. Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddaad isku sawirto, waxaa tahay murtad baa tahay. War waxaasi wax shaqayhaya maahane, wax shaqayhaya la imaada. Runtaan idiin sheegay, wax shaqayhaya oo suurtagal ahoo macquula oo ummadda Soomaaliyeed isugu imaan karto la imaada nimayo. Kow, siyaasaddaanu dagaal ma rabto. Siyaasaddu qoray ma aha. Siyaasaddu dadka ha la hasuuqa maaha. Siyaasaddu Galmudug ha la burburiyo maaha. Puntland ha la burburiyo maaha. Siyaasaddu ma aha noocaas, ma aha. Hadduu Farmaajo ka tanasuli waayo arrimaha hadda uu wado, doorashadii waa soo dhowdaha. Hadduu Farmaajo kusii adkaysto arrinta uu hadda wado, arrin Soomaaliya ku kala tegaysa wa. Anaa runta idiin sheegaya, Soomaaliya bye bye isleedahay. Anaa runta idiin sheegaya. Marka Soomaaliya bye bye isleedahay. Cero aan wax garan cunuga wax gartaa ka qaymo badan. Hadda waxaan hubaa dhallinyarada Xamar joogta ee ku dhalatay mabaadi'da ay qabaan siyaasiyiintu ma qabaan. Siyaasiyiinta hadda jirta waxay qabaan qaab wax loo dhici lahaa iyo intee wax kaa soo geli lahaayeen, meeqa malyanaa caawa ku soo gelaysa, caawa meeqaa khasaartay, waxaasay ku fikiraan. Laakiin nimankii dagaalkii 30 sano ku dhashay waxay raadihayeen, baadigoob ugu jiraan inay nabad helaan, inay maxay nolol helaan, inay wanaag helaan bay dhallinyaradii dhammaan ay qirteen. Xaqiiqa wa. Laakiin siyaasiyiintii hoggaami laheeday hadday dhiiggooda ku qubaysanayaan shacabkii Soomaaliyeed, anigu ma arko in meel mataqaana dowladu cadaalad inay meeshaas ka jirto. Anigu uma maleeyo, laakiin haddaad idinku malaysiin, anna waa ku qanacsana. Hadday idinka idinla tahay shacabkii oo la layhaya inaan tacsiyeyno idoo ammaana la sugi karoon ogahay, yaa qaabkii lagu sugi lahay iyo ajadiya aan ku sugi lahay iyo nidaamkii iyo istaraatiijiyadii siyaasadeedba aan keenay laygu diiday. Waxaa ii caddaata marka in dadkan iyo dalkan aan dal laga lahayn oo shilinka jaabka ku dhacaya mooyaane diin kale iyo aan lahayn. Hadda fiiri, meel yar baa idinkaga soo qaadaya. Nimanka Al-Shabaab sheegahayo oo dadkan saad ogeedeen u hasuuqaayo, mabda'a ay ku dilayaan beriga haddii loo tago la weydiiyo ma yaqaanaan. Mabda'a ay ku dilayaan nimankan ma yaqaan. Yaana keena? Heer galbeedaa keena. Shabaab oo dhan inta ku fadhaa mataqaana, Xalanay fadhaan dhammaantood dhan. Nimankan ka dhoofa meesha soona degoo la aqooninoo waxay gurayaan baa la garanay iyo kunteenarada laga daldala Xamar. Ma og tihiin waxa la idinka qaado? Waxa la idinka qaado ma og tihiin? Dowladduna raalliyay ka tahay, difish bay ku haysataa. Nin xalaal ku dhashay yeeli maayo, nin xaaraan ku dhashay laakiin haa. Nin xalaal ku dhashay amba xaaraan xalaal qudasha ma yeelayo. Dalkaagana gad, dadkaagana gad, dalkaagana gad, dadkaagana gad yeeli maayo. Nin xalaal ku dhashay, xalaal ku dhashay oo xalaal quuta ma yeelayo. Laakiin nin xaaraantu ka baratay waa u furudah, waa u furudah. Khayr baa idin rajaynaya dhammaantiin. Yahu qabya, yahu qabyaaladiisti yaa waay Farmaajo qabyaaladiista miya? Wallaahi hadda hadduu qabyaaladiista yahay xataa waaba cayma lahayba oo mataqaanaa Daaroodo wuxuu tari lahay oo haddaba Daaroodkii weerara. Hadduu day horta kaa yeeli maa aniga, mid kaa yeeli maayo. Qabyaaladiista waaya kaa yeeli maa anigu. Madaxweynaha qabyaaladiista maaha ee waa autiste.
Tuugga halkuugu weyn waa isagu, qabyaaladiisa ma aha, laakiin waa tuugga halkuugu weyn, ninka laadarka ugu daran waa. Qabyaaladiista ma aha, laakiin taas anaa kaa hub, isagu qabyaalad shuqul kuma leh. Hadduu qabyaalad liista yahay, anaa hadda runta kuu sheegay, hadduu qabyaaladiista yahay, yaa Daarood ahaan ou mataqaanaa u respect u sii lahay Dani, muxuu ahay, isheeg, muxuu ahay, isheeg, Axmed Madoobena respect u sii lahay. Wacalaykum salam waraxmatullahi barakaatu. Marka aniga waa kaa diiday Farmaaja qabyaaladiistaa, waa kaa diiday. Ma aha qabyaaladiiste, qarandoonna ma aha. Waxa waaye sheekadan yay dhammaana wax la yidhaah baa loo daadiyey. Rag baa u fadha oo muska gadaal ka fadha oo marada hoosteeda kala hadla. Idinku ma ogidin, laakiin anigaa og. 18 nin oo madaxtooyada joogta ayaa u talisa ninkaas. Ninkaas mabda'iisa hadduu mataqaanaa oo loogu siri lahay dalkana horumar inuu mari lahay waa suurtagal, waa macquul. Laakiin waxau mataqaanaa ou ahay asagu waxau ahayaan idiin sheegaa. Marka ra-iisul wasaare markuu ahay 6dii bilood ayuu xalaaltu dayiban ku shaqayn jira, laakiin hadda waxaa la baray xaaraan. Qabiil lama barin, laakiin xaaraanaa la baray. Ninka marka xaaraan la baro amba tuuganimo la baro, sidiisaba habarteeday ka tahay inuu waddada saxda soo maro. Lagama yaabo, hana ka rajayni inuu Farmaajo waddada saxdaa soo qaado. Never. Habeenkii xalay ahayuu tegi kaa taha. Midna mid aad kalsano waxaa hadda fiiriyaa, hadda waxaa isku dhici raba oon ogahay xaqiiqatan, yaa ergeyga Qaramada Midoobay iyo asaga fooda isdarayaan. Waxayna isku darayaan, ergeygu wuxuu rabaa si cadaalada inay wax walba ku dhacaan. No, no, si cadaalada dalkan Farmaajo kaa yeeli maayo. Farmaajo cadaaladda dhamuba la dagaashan yahaba. Hadda Abiy Axmed wuxuu ka codsaday inuu burburiyo federalismka waxa la yidhaaho, oo hadda oo wax lagu qaybsaday gobollada oo magaaladana wax lagu qaybsaday. Laakiin macnaha anigu mabda'aas oo lagu burburinayo dhinac waa ka qabaa, laakiin kama qabo dhinaca Farmaajo oo u haysto oo mataqaanaa dad ciidama oo hor leh iyo Etoobiya iyo Kenya inuu ii kaashado. Anigu uma qabo, macnaha siyaasaddaydu halkaa ma jirto. Laakiin waxay jirtaa, waa isugu yeerayaa maamul goboleedyada, gogol baan u fidinayaa, waa isku keenayaa. Waxaan leeyahay war soo dhowaada. Warkii hore war soo dhaaf, waayool qolof lahaa yimid. Waxaad wadaan halkaa iska dhiga, khayraadkina waa qaybsan. Laakiin waxaan idinka rabaa inaad tihiin idinku mowqifka ummadda Soomaaliyeed. Kow, qodobka labaad, inaad dowladda ayidaan. Labo, midda saddexaad, waxaan idinka rabaa dhammaantiin inaan isku mabda' nahay. Bis halahaas hadduu yidhaaho oo la aaso qabiil oo la aaso 4.5 oo la aaso waxaasoo dhan hadduu yidhaaho, ilaa shalayba waxau lahay oday baan ahay maahay madaxweyne maahay. Hadduu ka dhabay lahaa waxay noqon lahayd maanta Soomaaliya gacan salaam baa loo saari lahaa, kala dambayn iyo nidaamna way dhali lahaayeen. Intaan madaxweyne oo madaxweyne goboleed ahna maba jiri lahayne, guddoomiye goboleed baa jiri lahay wax la yidhahdo. Laakiin Farmaajo siyaasad cadcad lama imaanin. Farmaajo wuxuu la yimiday cagajuglayn iyo caburin. Marba cagajuglayna caburin meesha hadday taalana Soomaaliya horumar ma gaarayso. Never inay horumar gaarto Soomaaliya. Xooggeedii iyo xandhadeedii iyo awooddeedii iyo waa la yaqaanaa. Dadkuna waa isweeraray, waa iskumaaday, waana leys yaqaanaa. Hub wax layskagama qaadayo. Kow, Shabaab lalama dagaalami karo, because Shabaab waxaan kala dagaalami karin maskaxdiyaa laga haystaa. Marba haddii maskaxda lagaa haystana lama dagaalami kartid. Cadowga ku haysta lama dagaalami, waa ku cunaya, wuu ku jiqaya, because madaxweyniyaa ku haysta, ra-iisul wasaariyaa ku haysta, wasiiradiyaa ku jiqaya. Waa dhibaato inteeda le, waa dhibaato. Ciidamadayna qalabka sida oo sharafta leh ma haystaan daryeel bini aadinimo amba lacagta loogu talagala ma haystaan maanta. Ciidamadayna sharafta leh Ma haystaan maanta maamul sare ee wanaagsan ee hufan ee yacni mataqaanaa dhiiggooda magi kara ma haystaan maanta. Hadduu ninku dhinto, waa dameer dhintay. Taasoo macnaheedu tahay meeshuu 150 ka qaato, maxay tahay 150? War 575 baa loogu talagalay. Lacagtaa xagee aadaa? Askartii intay wada timaado ma tashanayso, dhib baa haysta. Waayo, waxaa cadaadis la saaray sargaalka. Sargaalka haddii cadaadis, sargaalkuna wuxuu cadaadis saarayaa ninka ka hooseeya. Marka halkaas baa laysaga taagan yahay, halkaas baa laysaga taagan yahay. Waxaan hubaa haddii 500 la siiyo ciidamada, ninkiiba 500 haddii la siiyo, waxaan hubaa dhagaxa magaalada yaalloo dhan in la qaari lahaa oo dhagaxa lagu bedeli lahaa askari nool oo xayaato leh oo respect leh oo dadka qayaar geliya oo dadka baara oo si tartiiba sareexa u sameeya. Ma la helayo laakiin. Marka khayr baan idin rajaynaya, nabadgeli.